Kubadda cagta Inter Milan oo u gudubtay finaalka UEFA Champions League iyo Barcelona oo gebi ahaanba laga ciribtiray koobka. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa celcelis ahaan 7-6 uga adkaatay kooxda Barcelona oo markaasi ku ciyaareysay garoonka Giuseppe Meazza ama garoonka Inter Milan oo ay leedahay. Kooxda Inter Milan waxa ay qeybtii hore ee ciyaarta ay la yimaadeen laba gool, taasi oo u suurtagelisay in lagu nasto 2-0 oo ay markaasi ku hogaaminaysay. Balse wax kasta waxay isbedeleen qeybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona ay la timid kubad dardar ah oo keentay in laba gool degdeg ah laga dhaliyo kooxda kubadda cagta ee weliba Inter Milan. Sidoo kale Barcelona waxay iska cuneen fursad kale ka hor inta aan goolka labaad dhalin, taasi oo ay ahayn ciyaaryahan saddex ciyaartooy islamarkaana aan u suurgelin in goolka barbaraha ay keenaan. Balse waxyar kadib waxay heleen goolka barbaraha oo Dani Olmo dhaliyay. Kubadda waxay ahayd mid markaasi dhanka haysashada ay ku badneyd kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo kooxda Inter Milan ay dheeleysay weeraro markaasi gaadmo ah oo counter attack loo yaqaano. Daqiiqadihii dambe ayay kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay qabatay hogaanka, kaasoo uu u suurtageliyay xidiga reer Brazil ee Rafinha, waxaana ay ciyaarta uu ka dhigay 3-2. Inkastoo oo ay niyadjabeen kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana ay u muuqatay mid markaasi lagu reebi karo gurigooda, ayaa haddana suurtagelin kadib markii uu qalad weyn uu sameeyey macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick, kaasi oo bedel qalad ah ku dhaqaaqay. Waxa uu garoonka ka saaray xidiga daafaca shubka ah ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Inigo Martinez. Waxa uu soo geliyey Araujo oo dhaawac ku maqnaa in muddo ah, islamarkaana ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona aan kusoo bilaabanaynin safka koowaad in qeybaha dambe dib laga keeno mooye. Fursadaasi waxa ay saamaxday in markaa kooxda kubadda cagta Inter Milan ay daqiiqadii markaasi 93aad ay goolka barbaraha la yimaadeen. Ciyaarta oo 3-2 ayaa waxaa lagu daray 5 daqiiqo oo qura. 3 daqiiqo markii ay ka gudubtay ay kooxda kubadda cagta Inter Milan neefta kasoo fuuqday oo waxa ay la yimaadeen goolka saddexaad. Sidaas ayayna barbara ka dhigeen oo ciyaarta waxa ay noqotay in markaa loo dareero dhinaca waqti dheeriga ah. Waqtigii dheeriga ah markii laisku soo laabtay qaybtii hore ee 15-ka daqiiqa iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa ay la timid goolkii afraad ee guusha, taasi oo u suurtageliyey Frattesi, waxaana sidoo kale markaasi noqotay mid ciyaarta aad sii kululaatay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxa ay sameysay weeraro rogaal celis ah, inkastoo fursado badan oo ay heleen aan u suurtagelin inay shabaqa ku hubsadaan, maxaa yeelay goolhayaha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa gebi ahaanba u diiday in ciyaartooyda kooxda Barcelona ay mar kale shabaqa taabtaan marka laga reebo saddexda gool ay ka dhaliyeen. Lamine Yamal oo qura ayaa waxa uu iska khasaariyay ilaa iyo saddex fursadood oo muhiim ah, taas oo qayb ka ahayd sidoo kale qaybtii hore ciyaarta markii ay 3-3 ciyaarta ay ka dhigeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Lamine Yamal waxa uu helay kubad isaga iyo goolhayaha ah, balse ciriiri lagu sameeyey awgeed waxa uu markaa kubaddaasi u tuuray si daciif ah. Balse waqtigii dheeriga ahaa sidoo kale Lamine Yamal waxa uu abuuray fursado waaweyn, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan fursadahaas ka faa'iideysan. Qodhiisa waxa uu khasaariyay goolal inkastoo uu dadaalay xidigaasi. Saddex ciyaaryahan oo qura ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay eber ka dhigeen qadkii dhexe iyo weliba weerarkii kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laba waxay ahaayeen Pedri iyo weliba De Jong. Pedri waxa uu qaybinayay kubadda dhinaca iyo xagga weerarka ah, halka De Jong uu caawinayay daafacyada, taasina ay suurtagelisay in gebi ahaanba qadka dhexe lagala wareego kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Inkastoo Barcelona ay ku awood sareysay dhinaca kubadda haysashada iyo weliba waqtiga markaasi kubadda la haysanayo, balse ma aan u suurtagelin in mar kale ay sameeyaan remontada amaba comeback cajiib ah. Barcelona waa ay dadaaleen maadaama qaybtii hore laba gool looga hormaray iyadoo weliba away ah, balse qaybtii labaad ayay waxay dhigeen wacdaro, kuwaas oo labadii ay ku bedeleen saddex, inkastoo ay difaaca waayeen goolkii markaa guusha u ahaan lahaa oo daqiiqadihii u dambeeyay laga barbareeyay. Dadaal kasta oo ay sameeyeen, guud ahaan waxay cayaarta kusoo idlaatay 7-6 oo ay guush ku raacday kooxda kubadda cagta Inter Milan, sidaasna waxay u gudubtay finaalka UEFA Champions League. Lugtii hore waxaa labada dhinac ay ku kala nasteen 3-3, halka lugta labaad oo lagu dheelayay garoonka Inter Milan ee San Siro ay kusoo idlaatay 4-3 oo ay guush ku raacday kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kubadda si kasta oo Barcelona u haysatay, haddana ma aan u saamixin in markaa kubaddaasi ay difaacdaan oo ay guusha ay markaasi goolasha ay ku hogaaminayeen ay ilaashadaan. Barcelona run ahaantii waxa ay muujisay dadaal weyn, inkastoo aanu waqtiga halkaas u ekaa oo markaasi ay u suurtagelin inay u gudbaan dhinaca finalka. Mararka qaar macallimiinta bedelada ay sameynayaan waxa ay sababaan in ciyaarta oo aada u qurux badan in markaasi kooxda lagu degto amaba kooxda laga faa'iidaysto fursadaha ay iska khasaariyeen. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa ay markaa difaacyadooda isu geeyeen si kasto inay u raacdaan xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lamine Yamal. Lamine caawa waxa uu noqday geesiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo geesigaasi aanu helin libintii uu lahaa. Pedri iyo De Jong sidoo kale fursado waaweyn ayay abuureen, qadkii dhexena waa ay la wareegeen. Dhinaca difaaca, Pau Cubarsi iyo sidoo kale Inaga Martinez ayaa wacdare sidoo kale dhigay. Ha ka reebin Eric Garcia oo goolka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona u dhaliyey, inkastoo goolkii labaad sidoo kale fursad soo martay uu goolhayaha ka badbaadiyey. Macalinka oo ku fududaaday beddelka Inaga Martinez waxa ay suurtagelisay in daafaca Araujo laga dulqaado kubaddii markaasi barbaraha ahayd oo ay la timid kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Garoonka waxaa ku jiray xidigo aad u waaweyn oo hore usoo ciyaaray labada koox, kuwaas oo sidoo kale ka mid ahaa Javier Zanetti, kabtankii hore kooxda kubadda cagta Inter Milan, oo isagu San Siro qaybta VIP da fadhiyey, ismarkaana dabaaldegayay goolka guusha iyo weliba goolasha kale oo ay kooxda kubadda cagta Inter Milan la timid. Shaashaduhu waxay qabanayeen Lautaro Martinez oo aada u niyadjabsan markii labada gool lasoo barbareeyey, sidoo kalena goolka saddexaad loogu daray. Macalinka kooxda kubadda cagta Simone Inzaghi isna waxa uu dadaal badan ku bixiyey sidii weerarka ba'an ee kooxda kubadda cagta Barcelona isaga difaaci lahaa, isagoo sidoo kale soo geliyey daafacyo dhowr ah iyo weliba dhanka weerarka. Kubadaha set pieces-ka ama garabka laga soo hogamo kooxda kubadda cagta Barcelona caawa waxay ku guuleysteen in muddo inay iska celiyaan, balse kubaddii lagu barbareeyey ee ay ku gudbi lahaayeen dhinaca finalka ayaa suurta gashay in daafaca reer Holland uu halkaasi kasoo dusiyo, sidaasna kooxda kubadda cagta Inter Milan ay bareejo kula timaado. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badan oo labada dhinacba ay markaasi si wanaagsan u dheelayeen. Dadka ka faalooda arrimaha isboortiga waxay tilmaamayaan in qaybtii hore ee ciyaarta in garsooruhu uu ahaa mid hal dhinac u janjeeray, kaasi oo loo arkayay in gebi ahaanba uu kasoo horjeeday kooxda kubadda cagta Barcelona. Fursado iyo weliba kubado markaasi oo Barcelona u aragtay inay tahay goolkulaad ayuu gebi ahaanba iska indhatiray, xitaa in uu raadiyo dhinaca VAR ama uu la xiriiro. Balse Inter Milan waxay ku guuleystay inay helaan gool markaasi rigoora ah iyo sidoo kale kubad kale oo ay dhex ka tuur ah, sidaasna labada gool ay kula yimaadeen. Hambalyo ayaa leenahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Inter Milan oo finaalka u gudbay. Hambalyo sidoo kale taageerayaasha Barcelona oo iyaguna dadaal badan muujiyey. Habeen dambe waxaa kulanka xiga waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta PSG iyo weliba Arsenal, kuwaas oo la filayo in mid ka mid ay u gudubto dhanka finaalka. Adigu sidee kula tahay aragtidaada?